Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo sababa inaad ku guuldarraysato ama inaad ku fashilanto galmada. Saddexda qodob haddaynu si toosa isku dul taagno, waa lack of self confidence, lack of preparation iyo lack of emotional self control. Saddexdaa arrimood ayaa waxay si toosa kuugu sababayaan inaad galmada aad ku guulaysan weydo ama adiga iyo xaaskaagu aad ahaan weydaan kuwa ku qanacsan. Marka koowaad, haddii aad leedahay lack of self confidence, haddii marka koowaad baanad ahayn qof isku qanacsan oo raganimadiisa ku qanacsan oo sii baqaya oo markaas ka baqaya inaad fashilanto, waad fashilmaysaa, waanaad ku ceeboobaysaa. Markaa kalsoonidaadu inay saru kacdo oo aad ahaato qof kalsooni isku qaba oo confidencegiisuu sarreeyo waa mid aad u muhiima. Qodobka labaad waa lack of preparation, waa adiga oo aan diyaarsanayn, waa failure to be ready for, adigoon diyaarsanayn. Haddii aanad u diyaarsanayn, diyaargarowga loo baahan yahay waxa uu qaadan karaa 2 sano, waxa uu qaadan karaa 3 sano, waxa uu qaadan karaa bilo, waxa uu qaadan karaa maalmo iyo in ka badan. Waxay ku xidhan tahay diyaargarowgaagu qaabka raganimadaadu ay u buuxdo, kalsoonidaadu ay u fiican tahay, awooddaadu ay u sarrayso. Markaas sida loo diyaargaroobayaa waxay noqonaysaa inaad u diyaar ahaato inaad guursanayso ama aad guurka aad wakhti ka horraysa cuntadaada iyo inaad alaamito iyo jimicsi jidhkaagu uu galo aad samayso. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimkaahi waa lack of emotional self control, waa adiga oo aan inta badan rabitaankaaga aan controli karin ama aan xanibi karin. Tusaale, haweenayda markaad aragto inaad ahaato mid markiiba u hamoonaya, haddii uu tagana inay markiiba biyuhu ay ka imanayaan, inaad maskaxaada aad celin karto iyo inaad dareenkaaga aad controli karto iyo inaad ahaato qof markaas in badan iscelin kara oo biyihiisa ceshan kara. Saddexdaas haddii aad ku guulaysato, waxaa dhacaya inaad si toosa aad u ahaato mid markaa ka gudbaya carqaladaas iyo inuu ku fashilmo gogosha. Waa saddex aad u muhiima. Marka koowaad, kalsoonida naftaada inay habaysnaato. Marka labaad, inaad u diyaar garowdo. Marka saddexaad, marka gogosha la yskugu tago, inaad dareenkaaga aad xanibi, aad celin karto ama aad xanibi karto, ama ilaa inta xaasku ay kaa qancayso aad ahaan karto mid isilaalinaya oo dub iskugu celinaya dareenka. Dareenku wuu imanayaa, laakiin biyaha mid dubi u ceshan kara oo maskaxdiisa controli kara oo emotionkiisa iyo feelingkiisa controli kara inaad ahaato waa muhim. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kalenu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.